22 sano wax ka badan baa fadhidaa kursiga, mudane madaxweyne. Hay, dictateernimadaasi maana adigu isgaranay inaad dictateer tahay? Hay, dhalinyarta waddanka Jabuuti oo dhan way garanayaan inaad dictateer tahay, in aad kursiga ku dhegsan tahay. Dhalinyartuna midba maalin baa qof, midba maalin, qofba maalin buu kuu soo qori doonaa. Iyo haddana anigu maanta ku oran waayo, mudane madaxweyne, IOG dictateur dégage, beritoole ninkan baa ku odhan, saan dambe kani baa ku odhan, saakuunta kan baa ku odhan, ilaa ay ummadda reer Jabuuti isbeddel helayaan oo dee xukuumadda uga daadegaysa uga tegaysid. Hay, annaku waxaan leenahay mar kastaba annaku waxaan leenahay IOG dictateur dégage. Taasi haddii ummadoo dhan lagu xidxidhayo, aan nagula xidho annaka. Hay, wax kale maaha, waxay beji ku xidheen waa bordoreyga uu ku soo qoray IOG dictateur dégage. Hay, mudane madaxweyne, annakaa kule, annakaa kule IOG dictateur dégage. Hay, indho laga cabsoodo, indho laga cabsoodo Ilaahay bay ku yaalin. Hay, Ilaahay bay ku yaalin indho laga cabsoodo. Annaku waxaan ku leenahay IOG dictateur dégage. Hay, beejina hala soo sii daayo. Cadaalad darrada inanka dhalinyarada ee ku xidhan ee wuxuu sameeyeyna jirin, haddii lagu qaaday boordooreyga, haddii lagu qaaday boordooreyga uu ku qoray IOG dictateur dégage, annaku waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, IOG dictateur dégage. Hay, iskaga teg meesha. Hay, dhalinyaradii waddanka waa ciishay, ciroolihii caananug bakhaatiyaan bay kaa taagan yihiin. Hay, kala go' aan dhammaanin baa ku riday dhalinyaradii, mudane madaxweyne. Hay, kooraan soqoqula, reyso soqoq iyo maceeshadii waddanka oo soqoqula. Hay, meel kastaba ummadda reer Jabuuti diiq bay dareemaan. War ummadda reer Jabuuti waan la hadlayaa, war heeryadan haska kicinno, war heeryadan haska kicinno, hanu midowno. War heeryadan haska kicinno, hanu midowno. War dhibaatadan ilaa iyo goormayna? War dhibaatadan haska kicinno, haan iska kicinno dhibaatadan. Qodobkayga labaad haddii aan u galo, waxaan ka hadlayaa labada qowmiyadood uu Ilaahay walaal ka dhigu meel quraata dejiyey. Waxaan ka hadlaya waa Canfar iyo Ciise. Hay, Jabuuti maadaamuu Ilaahayna dejiyey, walaal buu naga dhigay, gacal baan nahay, xigtaan nahay. Maanta sisteemkan dhibaatadan iga raali noqda, qof baa iga soo dhex galan la yara hadlayay. Qodobkayga labaad waxaa weeyaan, waxaan ka yara hadlayo, waan ku salaamay jaarkaygii, waan ku arkayaa, wacalaykum wasalaam, soo dhawaada. Qodobka labaad waxaan ka yara hadlayo waa anigii ina sheegay, waar dad walaalaan nahay, Canfar iyo Ciise, meel ma kala tegayno. Waxaa weeyaan horta annaku maanta midaan nahay, dowlad inay naga baaba'do ma doonayno. Maantan dhibaatada annakana dhex taaganna waxaana dhex dhigay waxa weeyaan dee maanta Jabuuti dhexdeeda dhibaatada ka taagan, colaadda waxa wada waa sisteemkan waxa ciyaaraya, waa dowladdan qurunka waxa maanta dhibaatadoo dhan ciyaaraysa. Sabab waan isweydiin karaynaa, dad bili-aadana oo Ilaahay, xawayaan ma naho, xawayaan ma naho, dad bili-aadanaa nahay. Waan isweydiin karaynaa maanta maxay uga dan leedahay dowladdu ay dhibaatadan u samaynaysaa. Waxa weeyaan waan isweydiin karaynaa, waxa weeyaan dowladdu iminka intan dambe way aragtay, waxay aragtay ninkii Xumed oo le buuxa la soo sii daayo, free Buux, free Buux, ninkii Xumed oo ku dhawaaqaya free Buux bay aragtay. Ninkii Buuxoo Xumed ha la soo sii daaya leh. Markaasi dadkii inay midoobeen, ay fikireen oy dowladdani waxa ay aragtay dowladdani in ay Xumed iyo Buux ay maanta fikireen, ay u midoobeen, Dulmigan inay iska dul qaadaan. Waa taasi waxaa la diidan yahay in aan isku imanno oon walaalowno oon fikirno oon dowladdan maanta aan sideebaan xal aan u keennaa dowladdan in ay maanta Canfar iyo Ciise Jabuuti ku dhex nool ay midoobeen, ay shirkoobeen, ay u tashanayaan war sideebaan maanta xukuumaddan aan u bedelnaa ay leeyihiin ayay arkeen dowladdii. Dowladduna taasi u dan maaha. Waxa ay dhibaatadan oo dhan ay ugu geysanayso ummadda masaakiinta ee waxba hay ee Cité Moussakert iyo Waraabaley gala ay dhibaatada ugu kicinayso waxa weeyaan waa si ay ninkii xumadi uu ula coloobo buux, waa si ay dadkan Canfartu ay iyo Ciisuhu ay u midoobin. War annagu dad walaalaan nahay Jabuuti, maadaama aan wala degannahay, on a un seul objectif, on a un seul ennemi. Anugu waxaan xaggan uga sheegayaa, war Canfar iyo Ciise waxaan u sheegayaa waxa weeyaan, war anaku on a un seul ennemi, war cadow quraataan leenahay. Cadowgaasina waxa weeyaan waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta la shaqaysaba. Maadaama reer Jabuutina. Waan ku salaamay walaalkay Samatar Jaamaca Maxamuud Suldaan, soo dhowo walaalkay, kusoo dhowo lifekeyga. Waxa weeyaan, war Canfar iyo Ciise waxaan leenahay annagu maanta Jabuuti Canfar iyo Ciisaha ku dhex nool cadow quraataan leenahay. Cadowgaasina waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta la shaqaysa weeyaan, waa xukuumaddan maanta. Waxa weeyaan, war annako, war dadkeenan masaakiinta ee xaafadba.